Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan walaalaha Albaqra ila xifdinaya iyo inta walaalahooda kale gaadhsiinayaba, waxaan Allah inoo weydiinayaa in Ilaahay camal khaalisa inooga dhigo, aakhiriya adduunba inagu anfaco. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago maanta qiso inuu ku dhiirigelinaysa Albaqra, qofka xifdiya ee fahma ee ku dhaqma inay noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo umuurihiisa oo dhan ay bedelayso, barakaynayso. Waxa uu Ibnu Cabdilbar uu kitaabkiisa Istiicaab ku sheegay qiso nin la oran jiray Labiid ibnu Rabiic ibnu Caamir, oo waktigii jaahiliga ahaa raggii gabayadiisu, macnaha gabyaabu ahaa, gabaygiisuna aad loo yaqaanay oo macruufa. Waxaynuna ognahay nebi kasta marka Ilaahay bii'adda uu ka soo saarayo, dadku ka dhex soo saarayo, wixii markaa agtooda iyagu ay ula yaabaan ee agtooda mucjisada ku ah wax ka weyn ayaa Ilaahay la soo saaraa. Sidii waktigii Nebi Muuseba Rabbi soo diray, uu bii'addii markaa Fircoon waxa aad ugu weynaa agtooda waxay ahayd sixirka. Ilaahayna Nebi Muuse wuxuu la soo diray aayaad cadcad oo xujo ah oo sixirka iyo waxay yaqaaneen aad uga weyn. Sidoo kale Nebiyullaahi Maxamed bii'addii iyo dadkii uu ka soo dhex baxay waxaa aad agtooda ugu weynaa hadalka iyo balaaqada ama aftahanimada iyo shicirka iyo geeraarka iyo wixii la mida. Aad bay isugu taxgelin jireen. Bal suuqa Cukaad la yidhaahdo oo la isugu yimaado, tartan waxaa lagu geli jiray, halka sida hadda tartanka kubadda loo galo oo kale ciyaaraha, tartanna waxaa la geli jiray ah gabayga. Waxaa laga yaabaa ninku inuu 6 saacadood hadlayo oo 6daas saacadood aanu hal mar neefsanaynin, kelmaddii uu maryinina aanu mar labaad odhanaynin. Marka bulshada noocaas ayay ahayd. Marka ninkan Labiid jaahiligiibuu gabi jiray, markii dambe wuu islaamay. Waktigii Cumar ayaa Cumar baa la kulmay, uu Cumar khaliifka ahaa. Marka Cumar baa wuxuu ka codsaday inuu balgabayadiisii uu tiriyo oo ku qalqaal inuu gabiyo. Markaasuu Suuratul Albaqru akhriyey. Markaasaa Cumar yidhi, waxaan rabaa inaad gabaydo. Wuxuu yidhi, ilaa markaan ka bartay Suuratul Albaqra iyo Alcimraan, maalintaasaa gabay iigu dambeysay. Cumar nin Sayidina Cumar aad buu ula yaabay radia Allahu canhu. Waxaana markaa uu gundhada la siiyo, ama waxaynu hadda inagu u naqaano caydha ee wadamada gaalada laga bixiyo, laakiin caydh maaha tan Islaamku ee dadka muslimiinta qof kasti xaq buu lahaa, lacag baa la siin jiray waqtigii Cumar. Marka lacagta marka uu qaadan jiray waxa ahayd 2500 baa Cumar ugu daray. Sidaa daraaddeed waxaa lacagtaas siyaadada loo siiyey, Cumarna uu aad ula yaabay, macnaha sida ay ninkaa Albaqra iyo Alcimraan ay uga joojiyeen gabayga. Sidaa daraaddeed inteenna Albaqra hadda baranaysa ama xifdinaysa waa inay Albaqra dhammaan dhaqamada xunxun iyo hadallada xunxun iyo wixii aan Ilaahay raalli ka ahayn oo dhan inaga reebto. Waa inay ina bedesho oo inoo bedesho sida uu Rabbi raalli yahay, inooga raali yahay. Markaasaynu helaynaa barakada Albaqra. Wallahu aclam.